Ma ani ma ku jira. Ani waa quustay barkaaga, waa raadiyey, waa dadaali, waa dadaali, waa dooqii dhanaa iga dhumi rabaad.
Dadaal dheer kadib.
Waagii hore waxaan tii ugu horeysa 10,000 aan ka xanaaqi. Sanad kadib 20 uu marooyaa, 30. Hadda waxaan taaganahay 30 xataa laygu qaraabo kiila 40 aa lasii marooyaa. Bas waa bniija markaan salaada aadan u badiyey.
30 ku Istaajiya taagan tahay.
Salaada aadan u badiyey.
30 ku istaajiya taagan tahay.
Saat 10aan kala soo bilaabo 10.
Fiiri, baqil iqsar marateena lalahay. Shala 10aa soo diidaysa, maantana 30aa ku tugta Muusa.
Ama dhib male, wallaahi billahi, ahlu kitaab aa la hesho cadaanan keena haddii Soomaalida wax laga waayo.
Hasoo cadaan garbsaar usoo saar.
Cadaanka hal faraantile oo keena, "Oh my God, you made my day from one reason." Waa lagu oynaa.
Way oonaya xataa ma arkino.
Ha, laakiin bes ma yaqaani iikan waa soo soconayana.
Waaye waxay la oonayaan ootinta waxa ka keenaya iika waxaa waaye waxaa laiska haasanaa intaasoo sano ee la haasta iska tahay, ma hubto inaa la aroosaya iyo in kale. Fa halkii maro aroos laga dalbado ma aminayso ninkan. Like iika waxaa waaye maho iyakoo halahaasoo sano ishaastaan ah, waxaa laga yaabaa inuusan guursanin oo adduunka oo like wadada aga dhaqaaqaa laga yaabaa, mogtahay.
Si fiican.
Fa marka ma aaminayaan markii oo nin oo intaasoo sano ee usoo sabraysay, usoo dulqaadanaysay oo intaasoo sano iska hahaastay inuu waa ku guursanaa dhan ma aaminayaan. That's why u ooyaan. Maalin farxad lama ooyaan, way dhiban yihiin. Wallaahi, wallaahi way dhiban yihiin.
Saara, horta hal midaan ku ogaaday. Soomaalida daraasad la sameeyey waa bulshada adduunka ugu qooqa badan. Sababta mataqaanaa? Ninka Soomaaliga ah lacag markuu helo, waxa uu ku ugu horeeya uu ku fikirayo waa guur. Gabadha Soomaaliga ah markay wax barato, waxa ugu horeysa ay ku fikirayso guur waay.
Guur labaad.
Bal intaasoo sano maxaa wax soo barinaysa? Ugu horreyn haddaa guur haddaa ka bilaabaysa, hooyadaa wax ma u qabanin, aabbahaada wax ma u qabanin, waa lagu soo koriyey.
Iyada wax ma qabsan.
Adi wax ma qabsanin, guuraa ka fikiray.
Aslan aslan da'dan.
Taada kale Taada kale, ragga marka ugu horeeya lacag aa heshid, haye, xuska Ilaaha ka horeeya inaad cibaadaysatid, inaad soo xaj aadid, cimro aadid, lacag aad sadaqaysatid, markaas guurso. Adi hadda le lacag heshay, Ilaahaygaada ma ku mahad celin, horle ma karbaashka bilaabaya.
Aslan Haddana guurkan oo da'da yarta lagu guursanaya in laiska dhaafo wax ka qurux badan mala. Adduunka dhan garoob waay, niman garoob inaaga garoob eh.
Wallahi.
Caruuraa meesha ku bahdilan. Wallaahi waxaa fiican ninka ragga ah 30, 32, 33 inuu iskaaga guursado. Gabadhana 27, 27 marka uu like waxaa dareemay 25, 27 xataa isku aqli maahan. 27 sano gabadha aqligeedana dhamaystir maa dareemay. 27 wixii ka koreeya ha iskaaga guursadaan gabdhahan oo aa u malaysid. Maya, wuxuu ku fikirayay waa dhalmagoona, aa ku fikiraya waa dhalmagoona, dhalmadan Ilaaha ahaayo inaa like waxaa ka fiican 10 cunug oo waxba u qaban karin oo aabahood kaaga dhaqaaqaayo intaa dhali lahayd. Waxaa kaaga qurux badan laba cunug aa beri u kici karto, uu ku fikirto, wax u qabsan kartid, lagaaga dhaqaaqa xataa inaad dhishid laba cunug adduun korkiisa ugu raaxayn kartidaa fiican.
Laakiin annaga
Da'dan yaryariska loo guursanayana iska dhaafa. Soomaali waa la gudaa leela sheegaya, gudniinkaba dhibaatoob idinkeena aaminsanaani.
Ma wallahi hadda, laakiin gabdhaha aniga waxaan leeyahay da'yaraan ku guursado. Sababta mataqaanaa, walaalay, intay sababta
Aa da'yaraa ma qurux badno. Anagana weydii qurux ku dhiglow.
Da.
Adi xaaladda markaa soo martid aad dareemi kartaa xanuunkay leedahay. Adiga gabar yar oo inta la guursado ilmo laga dhalay oo laaga dhaqaaqa oo iyada kaligeed mas-uuliyadda qaada ma tihid, mogtahay. Gabarta iyada gabarta qof walba wuxuu oo soo maray loo dareemi karaa. Like gabar markay yar tahay, adigoo yar inta cunug gacanta lagaa saaro, lagaaga dhaqaaqo oo adiga aa mas-uuliyadda aabbaha iyo hooyada isku qaadaysid, wallaahi way xanuun badan tahay. Waa markaa hooyo saxan aad tahay, sababtoo ah korsiimada wallaahi mas-uuliyad aad iyo aad u adag waaye, aad u adag tahay.
Zaid wallahi. Wallahi waa sababta.
Alxamdulilah, ana hadda cunugeyga ani keligeygaa koriyey, like aabihiis wuu ila ogaay, wuu ila koriyey ilaa iyo abtina waa ila korinaya. Dabasta aabbo waa Ilaaha dhaafo, Allah xafid meel walboo joogo, wax walboo jecel yahay janno weynta Allah siiyo.
Amiin.
Aabbo wanaagsan wallahi, dabasta aabbo waay. Fa marka oo like hadda 2016-ka noogu dambeysay, ilaa iyo 16-ka Sacuudi Carabiya wada joognay mahno. 16-ka wixii ka dambeysay Sacuudi Carabiga waa kusoo tagay, laakiin cunugiisa taleefankaasuu ka ogyahay, taleefankaasuu ka xiriirsadaa, taleefankaasoo wax walbo, yacni asigoo la nool wax ma dhaanto. Laakiin qofka markuu kula joogo iyo markuu kaa dheer yahay oo taleefankaa hagaya labay kala tahay. Qofka marka adi la joogtid, ani maanta markaa ani adi isku hooyanahay oo hooyo adiga aa mas-uuliyaddeeda haasid Oo hooyo aad sarir ay ku jiifto, ani markaa kusoo wacayo, hooyo xaaladeeda ku weydiinayo, waxaa kula hadlaa hadday u badato hal sac. Markay ugu badanta hal sac kula hadlaa, waa kaa diminaa, sax?
Si fiican.
Qofka meesha joog waajibka gudanayo adi waay. Fa qofka inuu soo wactamo taleefon oo kusoo hadlo wax micno ee keenaysa ma lahan. Taleefon hadduu ilaa iyo beri kasoo canaanta xataa cunug wax micno ee keenaysa ma lahan. Mas-uuliyadda anaa haayo, inuu wax bartay, inuu qur-aankiisa bartay, inuu nadaafadiisa, labiskiisa, wanaagiisa, inuu dadka ixtiraamo, inuu naftiisa ixtiraamo, inuu cunug qurux badan kusoo baxo, mas-uuliyaddaas anaa haayo. Wallaahi so difficult, wallaahi aad ay u adag tahay, aad iyo aad iyo aad ay u adag tahay. Fa mas-uuliyaddan oo idinkoo yar yar aa qaadaysiin, gabdhow, laba jarba waa ogtihiin nimankeena Soomaaliyeed mas-uuliyadda caruurta inay qaadi karin, inta qaadana ay yar yihiin, too much, aad ay u yar yihiin, too zaa'id ay u yar yihiin inta mas-uuliyadda aabanimo kasoo baxdo. Fa waxaa samaynaysiin, hadduu Ilaahay nimankii idin wanaajiyo, ah, alxamdulilah, saa rabna waaye. Hadduusan wanaajininna, ka baaraan deg, hal cunug, laba cunug, haba ka badanin. Waxaa dhow mas-uuliyaddiisa qaadi kartid, wax walba u samayn kartid oo howl kasta u qaban kartid, adigana maskaxda kaaga cadaanaynin. Idinkoo gabdho yar yar ahaa duqooshin u egtihiin. Mas-uuliyadda wax adag waaye, waa lagu waashtaa wallaahi, stressa lagu qaadaa, depressiona lagu qaadaa. Meeqa gabdhaa xanuunsan Yurub? Kala bar gabdhaha joogaan way xanuunsan yihiin. Waxaa koos gareynayo caruurtan kaligooda ay korinayaan, la daala dhacoyaan. Halka Faarax markoo ka dhalo inta ka dhaqaaqnaa kaleeto oo haddana eber u tegaayo.
Si fiican.
Fa da'dan yarista aa ku dhaloosiin, gabdhow, iska dhaafa. Intaasaa idin dhilaan. Caruurta Allah idin jeesto, caruurtana yareysta, dhalmada yareysta.
Haddana waxyaabaha aan la yaabo makase, aniga dumarka markay timaado, wallahi horta aadaan u ixtiraama, laakiin waxyaabaha aniga aadka aan ugu yaqyaqsada makase, nin ayaa wuxuu soo deerinaa afar cunug, shan cunug oo hooyadooda kaga soo tagay, gabar kaluu shukaansanaa. Gabadhii markay shukaansato waxay leedahay, nin shan cunug, afar cunug dhalay ama saddex cunug soo dhalay aan guursanaa. Walaal, nin saddex cunug, shan cunug ka soo tagay nolosha adiga ku siin kara maxay tahay? Realityga haddaa markaan ka hadalnay annaga oo rag ahaan aan u hadalnay, farxaduu ku siin kara male. Bal waxaa arkaysaa Niman waxaa arkaysaa, fiiri, niman waxaa arkaysaa xaasaskoodii hore.
Hal mid.
Markaa xaaskaadii hore maxaa kaga soo tagta? Hadda for example adi markaan kuu soo qaato, hadda waxaa leeyahay ninkeygii hore nin wanaagsan oo ahaa, cunugiisana wuu bishaa, wuuna ka warhaya. That means you are wife material, qof maanta marwe ahaan lagu aamini karaa tahay. Laakiin nin markuu maanta ku dhahaa xaaskaada hore maxaa ku kala tagteen oo xaaskaada hore ka waran, xaaska hore way xumeed, naag fiican ma ahayn, naag dhimatay ahayd. Nin xaaskiisa hore ilmo u dhashay, sharaf lagu siiyey, hooyo iyo aabba ay soo koriyeen, qalad iyo sax wixii ka dhex dhacay ixtiraami waayo, hortaada ku caynaya, adiga wanaaggu kuu samaynaya maxay tahay marka? Wuxuu kuu samaynaya adigana beritaan waa kuu caynaya.
First one ba horta wax uu sameynaya. First one waxaa la fiiriyaa, mataqaanaa, horta ceeb maahan nin oo naag soo guursaday ama ilmo kale soo dhalay inaa guursatid, ceeb maahan. Laakiin number one waxaa la fiiriyaa ninka adoo dareensiineynin. Number one waxaa la fiiriyaa caruurta naagtoo soo furay sida oo ula dhaqmo caruurtaas u dhashay ee u haaso, dhaqankoo ula dhaqmaa la fiiriyaa, aabanimadiisa, dhaqankoo caruurtiisa ula dhaqmo aa la fiiriyaa, number one. Number two, haddaaba naag lasoo furo in lagu caayo aad dhegeysatid, that means adaaba damiir laheenbo, adaaba istaahishid wax allaal wax lagugu sameeyo. Sababtoo ah haddoo raba xataa nin waa ey, haddoo isku daya xataa soo adig kugu shukaansado inuu naagtiisa kaleet u caa, haddoo isku dayo, horta ninkaas number one waa laga dheeraadaa, number two lagamaba dhegeysto. Wallaahi been kuuma sheegaaye, yacni like iska dhaafa inuu caayo, hadal caadi ii kaga dhexeeya xataa inuu kaaga sheekeeyo ma qurux badno. Like ani adduunyo Ilaah waxaa u necbanahay, ma soo shukaansan maku dhahay nin naag soo furay, waa soo shukaansaday, laakiin naagay soo kala tageen hadal iyada qusay inaan ka dhegeysta never ever. Habarteeda kataa ma dhegeysanayo, shar iyo kheyr ma dhegeysanayo, iguma soconaayo. Fa naagta hasha naagta keliya oo dhegeysanaysa naag lasoo furay in loogu sheekeeyo ama xumaan ama samaan in loogu sheekeeyo, naagta dhegeysanayso damiir ma lahan. Wax walba lagu sameynaya way istaashaa. Inaa nin oo naag soo kala tageen aa guursatidna ceeb ma ahan, sababtoo ah guurkan waa calaf. Sababtay kusoo kala tageen ma ogid, ma iyada qaladka furiinka ka imaaday ma ogid, ma asigoo ka imaaday ma ogid. Dhaqankiisa bes iska fiiri. Ma rabtaa nin saxan inaa guursatid? Dhaqankaa fiirine, adigoonan dareensiineynin dhaqankoo caruurtiis ula dhaqmaa. Anisaana jeclahay nin caruurtiis wanaajinayaan jeclaa adoo dheheynin, waxaa fiirisaa dhaqanka naagtii ay soo kala tageen oo caruurta oo ka dhalay qaabka ula dhaqmooye la fiiri. Qaab aad jeclaan lahayd in caruurtaada loola dhaqmaa dee tahay, ninkaas ku yaac. Qaab aad jeclaan lahayn adooya jeceel ay ahay, qooqaa ku hay, jeceel wax la dhaho ma jiro.
Wallaahi.
Laakiin Saara, see ku ogaanaysaa? Sababtan kuu sheegaa, gabadhi markii la rabayba ninkaani, maadaama uu xaas hore soo maray oo owlaad soo dhalay, inay noloshiisa ogaato, siduu ilmihiis u keergaray, si uu xaaskiisa kaga warhay. Markii la rabay inay ogaato, markuu xaaskiisii ay soo wacdo ama ilmihiisii hore ay soo wacaan, isla markii wayba xanaaqi. Adi qofkaan see ku ogaanay marka koolkiya ka xanaaqday, ilmihii soo wac, ilmahan aniga horteyda aad kula
Iyadaa naag fiican ahayn. No, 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 no. Iyadaa naag fiican ahayn.
See ku ogaanay marka qofkaan Adiga?
Iyadaa naag xun eh taas, iyadaa naag xun eh, wallaahi iyadaa naag xun eh. Nin naag soo furo waa shukaansan jiray ku dhaha ani. Like anaa weydiin jiray, ilmaha ma ismaqasheen, ilmaha ma ka warhaasaa, ma kula soo hadleen, ma soo waceen?
Taas waa muhiimadda ah.
Khasab waa masta inay ogaatid naagta fure xataa haddee soo wacdo oo ku dhaw waa soo wacday, wuu kuu sheegay maano inay soo wacday, sababta u soo wacday ka dhigayso. Like asoo wax qaldan ma kuu sheego, wax ceeb ay kuuma sheegoy. Waxaa laga yaabaa caawinaad inay ka rabto, caruuray u haasaa, way u baahan kartaa caawinaad, aga baahan kartaa. Like yani wax kasta, wax walba aa dhici karo, caruurtiisa u baahan karaan. Haddoo soo waco oo ku dhaw qofki xaaskeyga hore ay soo wacday, khasab waa aba inaad dhegahaaga siisid sababta u soo wacday, haddii cilad jirto, haddii ilmaha dhib ku imaadeen, haddii ilmaha wax daareen, inaa ogaatid caafimaadka caruurtiisa aa ogaatid waay. Sababtoo ah adigaba maanta haddaa carruur weydid, caruurtaada inuu ku wanaajiyo waa rabtaa ninka.